Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadamada caalamka oo isha ku haya saliidda iyo kheyraadka faraha badan ee dhex ceegaaga Soomaaliya oo ay ku loolamayaan sidii ay usoo saari lahaayeen. Maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay wararka sheegaya in ciidanka Haramcad laga daadguraynayo Dhuusamareeb si loogu qanciyo Deni iyo Axmed Madoobe, iyo gaadiidka aan xabaddu karin oo halkaasi laga dejiyey xilli la filayo inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradka Soomaaliya oo ka diiday dowladda Qatar inay keensadaan ra-iisul wasaare cusub si muddo kororsi loogu sameeyo dowladda federaalka ee iminka dalka ka jirta. Qaramada Midoobay oo sharci darro ku tilmaantay dilkii Maraykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Liiska baasaboorada ugu wanaagsan caalamka oo la shaaciyey iyo Soomaaliya oo ka gashay kaalin wanaagsan kana sara martay wadamo badan. Midowda Yurub oo u hanjabay Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha yar ee haray ee aan weli lasoo saarin saliidda aadka u faraha badan iyo kheyraadka kale ee dhex ceegaaga, iyada oo gaar ahaan dhanka saliidda haatan isha lagu hayo, sida uu xitaa ka dhawaajiyey danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Soomaaliya oo ah dal fursad badani hortaallo ayaa tan iyo markii uu xornimada qaatay dalkan in yar uun kadib waxa uu la kowsaday siyaasadda qabyaaladu hagto oo aan aragti iyo hiraal fog xambaarsanayn. Haatan oo ay socoto kabasho heer qaran ah oo caqabad badani ku hor gudban tahay, waxay Soomaaliya bixisay shatiyo lagu sahminayo shidaalka badda, taasi oo ay diideen gobollada qaar. Sida ku cad xog dhuleedka laga hayo sahanka la sameeyey oo daboolaya dhul gaaraya 20,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaa la sheegay in halkaa ay ku jiraan dhagxaan laga dhiijiyo shidaal aad u tayo badan oo kor u dhaafaya 30 bilyan oo fuusto, waana qayb yar oo ka mid ah dhulka la sahmiyey. Sidaa darteed dalka Soomaaliya ayaa haysta fursad weyn oo uu ku noqon karo cudud dhaqaale oo gobolka iyo caalamka oo dhan ku hogaamiya dhinaca dhaqaalaha, balse waxaa ku gadaaman ismaandhaaf siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka imaanaya canaasiir wejiyo badan leh oo ku shaqeeya ajandayaal caalami ah, kuwaasi oo qaarkood ay diidan yihiin soo saarista shidaalka Soomaaliya ama ugu yaraan in la ragaadiyo gaarista hadafkaasi intii suuragal ah. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay haddii ay soo saarato kheyraadkeeda in ay noqon doonto mid ka mid a wadamada qaniga ah ee ku horeeya dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ay hogaamin doonto guud ahaan Afrika iyo dalalka Carabta oo dhan. Balse waxaa taasi hortaala caqabad weyn oo u baahan in Soomaalidu ay kaga gudbaan isku duubni oo ay meel iska dhigaan ismaandhaafka siyaasadeed iyo isqabqabsiga dhexdooda ah, lana tartamaan dunida. Loolanka loogu jiro shidaalka Soomaaliya ayaa soo baxay xilli xasaasi ah, iyadoo oo wadamada danaynaya in ay soo saaraan shidaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo quwad leh oo Maraykanku uu ka mid yahay, dhammaantoodna ay doonayaan in ay balaayiin dollar ka faa'iidaan shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. Hase yeeshee dowladdu weli ma go'aamin cidda soo saaraysa iyo sida loo soo saarayaba. Waxaa diidan sidoo kale in xilligan lasoo saaro shidaalka dalka maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale mucaaradka oo sheegay in dalku uu geli kara qalalaase haddii shidaalka lasoo saaro, iyada oo aanu jirin heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale xeerar caalami ah oo lagu xakamayn karo soo saaritaanka shidaalka, laguna hagi karo qaabka maamulka dhaqaalaha kasoo xaroonaya shidaalka faraha badan ee laga soo saaraya Soomaaliya mustaqbalka dhow. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay doonayso in dalku uu ka faa'iidaysto kheyraadkiisa, maadaama Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan burbur ku jirta ay ku tiirsan tahay gacan hoorsiga shisheeyaha iyo deeqaha ay ka hesho hay-adaha caalamiga ah oo hadba dhankay doonaan u weeciya dalka, maadaama ay iyagu dhaqaalaha bixiyaan. Si taa looga baxo, waxaa iminka muuqata fursad weyn oo ay Soomaaliya kula soo bixi karto kheyraadkeeda, Kuna gaari karto isku filnaanshiyo iyo kamaaranka wadamada shisheeye. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidanka Haramcad laga daadguraynayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si loo qanciyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in dalabka uu ka yimid. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay wararka la xidhiidha in madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo xilligii doorashada Galmudug ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb in laga saaro magaaladaasi. Ha yeeshee, waxaa warkaasi ganafka ku dhuftay maamulka Galmudug oo sheegay in ciidankaasi aan laga saari doonin Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana ay baahiyeen dad doonaya inay carqaladeeyaan shirka ay Galmudug martigelinayso oo dhex mari doona madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wuxuu sheegay in wakhtigan aysan jirin waxyaabo kalifi kara in ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo ay tababadhay dowladda Turkiga laga saaro magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka qayb qaata amniga magaaladaasi, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn. Wasiir Falagle ayaa sheegay in aanay ogeyn cidda soo abaabushay arrinkaasi iyo ujeedada laga leeyahay. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in ciidanka Haramcad ay ka saadho Dhuusamareeb oo dib loogu celiyo Muqdisho. Ciidankan ayuu sheegay inay door ku yeelan doonaan sugidda amniga madaxda maamul goboleedyada ee imaanaya caasimada Galmudug, si markaasi shirku uu ugu dhammaado jawi wanaagsan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay isu kacsan yihiin dowladda dhexe, horeyna u qaadacay dhismaha ciidanka Haramcad iyo qaabka ay u shaqeeyaanba, ayaa la sheegay inay ka walwalsan yihiin tegistooda Dhuusamareeb iyada oo ay joogaan ciidanka Haramcad. Balse Galmudug ayaa si cad u diiday qorshaha ah in ciidankaasi laga saaro Dhuusamareeb. Arrimaha horay ugu gadaamnaa shirka ayaa ahaa in ciidanka Haramcad halkaasi laga faaruujiyo si loo qanciyo Deni iyo Axmed Madoobe, balse Galmudug ayaa la sheegay inay doonayso in ciidanku ay halkaasi sii joogaan oo ay kasii howlgalaan, maadaama ay yihiin kuwo door weyn ku leh xasilinta amniga deegaanka. Ciidanka Haramcad oo laga maamulo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gacanta ku hayaan saraakiil ka amar qaata madaxda dowladda federaalka, ayay ka walwalsan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar in ay khatar kala kulmi karaan haddii ay booqdaan goob ay ciidankaasi joogaan. Balse waxaa walwalkaasi meesha ka saaray maamulka Galmudug oo sheegay in dhammaan madaxda imaanaysa Dhuusamareeb ay iyagu amnigooda sugi doonaan oo loo diyaariyey ciidamo gaara oo ka amar qaata wasaaradda amniga Galmudug ee uu madaxda ka yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dejiyey ilaa afar gaadiidka aan xabaddu karin ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan madaxda maamul goboleedyada ee halkaa booqanaya. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ka degeen diyaarado sida gaadiid nuuca aan xabaddu karin ee loo yaqaano bullet proof. Diyaaradaha ka degay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay sideen ku dhowaad afar gaadiidka aan xabaddu karina, islamarkaana loogu talagalay in garoonka looga galbiyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee halkaasi booqanaya. Tallaabadan ayaa timid xilli madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ay walwal ka qabaan booqashada goob ay amnigeeda wax ka maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aanay isku fiicnayn. Shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Dhuusamareeb ayaa ah mid si weyn loo hadalhayo, maadaama uu fashilmay shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka dhici lahaa Muqdisho. Hase yeeshee, waxaa muuqata in madaxda maamul goboleedyadu ay samaysan doonaan isbahaysi u gaara si ay gorgortan ula galaan dowladda dhexe. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in shirka Dhuusamareeb kadib ay dowladda Soomaaliya wadahadalka foolkafoola la yeelan doonto madaxda maamul goboleedyada. Wadahadaladaasina waxaa door ku leh xubnaha beesha caalamka oo doonaya in heshiis siyaasadeed laga gaaro ismaandhaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka biya diiday dalab uga yimid dowladda Qatar oo ku aadan in ay keensadaan ra-iisul wasaare cusub si muddo kordhin loogu sameeyo dowladda iminka ka jidha Soomaaliya. Qatar oo si weyn u taageedha madaxda iminka fadhida Villa Soomaaliya ayaa u ololeynaysay maalmihii dambe dibudhac doorasho oo dalka ka dhaca si Soomaaliya loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka socda dowladda Qatar, khaasatan safaaradeeda Muqdisho, ay kulan gaara la qaateen qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha lagu soo qaaday kulankaasi ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda Qadari ay galaangal xoogan ku leedahay. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xamsa ayaa la sheegay in uu ka dalbaday mucaaradka in ay keensadaan ra-iisul wasaare cusub oo lagu bedelo booska Xasan Cali Khayre, si doorashada dib loogu dhigo, muddo kordhina loogu sameeyo dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, oo ugu yaraan loogu daro muddo 2 sano ah si ay dalka u gaarsiiso doorasho qof iyo coda iyo xasilooni, lagana takhaluso ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya iminka meelo badan oo ka mid a Soomaaliya. Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradka ayaa arrinkaasi ka hor yimid, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in doorashada dib loo dhigo oo aysan doonayn xilligan in lagu qanciyo booska ra-iisul wasaaraha dalka oo aanay u arkin mid muhiimad u leh, maadaama ay sheegeen in madaxtooyada uu fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aanay isku fiicnayn hogaamiyaasha mucaaradka, dagaal xooganna uu kala dhexeeyo. Loolanka mucaaradka iyo dowladda dhexe ee arrimaha doorashooyinka ayaa ah mid cirka isku sii shareeraya oo aan wanaagsanayn, waxaana ku lug leh siyaasadan cakiran ee isdiidan quwado shisheeye oo kala taageersan labada dhinac. Mucaaradka ayaa garab ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo aanay isku wanaagsanayn dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, halka dowladda dhexe ay iyaduna wadato wadamo kale oo taageersan sida Maraykanka iyo Qatar oo damacsan in siyaasadda Soomaaliya ay iyagu jiheeyaan. Loolankan ayaa kalifi karaa in nuuca doorasho ee dalka lala damacsan yahay uu wax weyn iska bedelo, sidoo kalena laga yaabo in isbedel siyaasadeed uu Soomaaliya ka dhaco. Waxaa maalmahan sii kordhayay sidoo kale wararka sheegaya in laga shaqaynayo sidii loo bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay isku wanaagsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo xitaa haddii la samaynayo isbedel iyo in xukuumadda meesha laga saaro uu noqon doono isbedelkaasi mid ay ku wada qanacsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si markaasi dowladdu ay ugu guulaysato qorshayaasha horyaala ayna waddanka u gaarsiiso doorashada ay ballan qaaday ee qof iyo codka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha ka agdhow ayaa la sheegay inay juhdiga ugu ballaaran ku bixinayaan sidii ay u suurtagelin lahaayeen 50 sano kadib in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ee dowladda kasoo horjeeda ayaa riyo maalmeed u arka qorshaha ah in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoo oo inta badan gobolada dalku aanay ahayn ammaan, islamarkaasina ay Al-Shabaab xukumaan meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, oo laga cabsi qabo in ay weeraraan goobaha ay doorashadu ka dhacayso haddii dadweynaha la isku soo saaro. Qaramada Midoobay ayaa sharci darro ku tilmaantay qaarajintii uu Maraykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Ninka Qaramada Midoobay ugu qaybsan ka warbixinta dilalka sharci darrada ah ee loo geysto, Agnes Callamard, ayaa sheegay in qaarajintii abbaanduulihii ciidamada Iiraan Jenaraal Qaasim Suleymaani ay ahayd sharci darro mar uu la hadlayay Carab 48. Horaantii sanadkan weerar daroon ah oo abaabulan ayaa lala beegsaday kolonyo gelbinaysay Suleymaani xilli uu ka baxayay gegida caalamiga ah ee Baqdaad, waxaana halkaasi ku baxay isaga iyo sagaal kale oo ilaaladiisa qaaska ka mid ahayd. Tillaabada uu Maraykanku qaaday waxay ahayd mid aan qaanuunka waafaqsanayn, sida warbixinta lagu sheegay. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ku tuntay dastuurka Qaramada Midoobay, sida uu qoray Callamard, isaga oo ku baaqay in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay, islamarkaana sharci laga soo saaro weerarada daroonada loo adeegsado ee nuucan oo kale ah iyo guud ahaan hubka caalamka halakeeyey. Dunida ayuu sheegay inay iminka marayso meel xasaasi ah oo xitaa ku dhow kala guur, sida uu hadalka u dhigay, sidaa darteedna loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ay adeegsato awood dheeri ah iyo shuruucda lagama maarmaanka si caalamka loo badbaadiyo. Golaha Ammaanka ayuu sheegay in awoodiisu aysan weli ahayn mid muuqata, lana doonayo In caalamka ay Qaramada Midoobay u horseedo nabadgelyo iyo kala dambayn. Waxa uu horseeday dilkaasi dagaal siyaasadeed oo sii cakirmay oo dhex maray dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, oo iminka isugu muuqda labada cadow ee caalamka ugu weyn ee iska soo horjeeda. Iiraan ayaa u aragta Maraykanka mid u soo jeestay burburinta dalkeeda iyo dadkeedaba. Taa beddelkeeda, waxa ay dowladda Iiraan ka shaqaynaysaa sidii Maraykanka loo cuuryaamin lahaa, dhan walbana looga weerari lahaa. Dowladda Maraykanka ee uu horkacaya madaxweyne Donald Trump ayaa kusoo rogtay waddanka Iiraan cunaqabatayno isxigxiga, waxa ayna wacad ku madhay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto waddanka Iiraan tan iyo inta ay iska dhiibayso dowladda dalkaasi hogaamisa oo ay isku haystaan arrimaha la xiriira bacriminta hubka nucleerka iyo ka tallaabsiga danaha Maraykanka. Lama oga baaqa Qaramada Midoobay waxa uu ka bedeli doono xiisada siyaasadeed ee labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan iyo sida ay kaga falcelin doonto xukuumadda Washington warbixintan kasoo yeedhay Qaramada Midoobay. Liiska baasaboorada ugu wanaagsan ee caalamka oo shaaca laga qaaday ayay Soomaaliya ka gashay kaalin wanaagsan. Warbixinta ay soo saartay CNN ayaa lagu soo bandhigay liiska baasaboorada ugu wanaagsan caalamka, waxaana liiskan ku jira Soomaaliya oo wadamo dhowra kaga wanaagsan dhinaca baasaboorka. Baasaboorka sanadkan kaalinta koowaad ku jira waa baasaboorka dalka Jabaan, kaalinta labaadna waxaa ku jira Singapore, saddexaadna waxaa ku jira Jarmalka iyo Kuuriyada Koonfureed. Liiskan ayaa lagu soo bandhigay isbarbardhig ku salaysan inta dal ee baasaboorka lagu geli karo iyada oo aan horay loo sii qaadan dalkugal ama fiiso, waxaana wadamada ugu horeeya ka mid ah wadanka Finland oo haatan kaalinta afraad kula jira Talyaaniga iyo Spain, waxaana baasaboorka Finland iyada oo aan horay fiiso loo sii qaadan lagu geli karaa, sida ku cad liiska, 188 dal. Sidoo kale liiskan lasoo bandhigay waxaa ku jira Soomaaliya oo baasaboorkeeda lagu geli karo 33 dal, waxaana booskaasi kula jira wadamo ay dagaaladu hareeyeen oo ay ka mid tahay Yemen, sida ku xusan warbixinta. Baasaboorka Soomaaliya ayaa warbixinta lagu sheegay in ay jiraan dalal uu kaga jiro kaalinta kana wanaagsan yahay, sida dalalka Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan, oo la sheegay in Soomaaliya ay kaga horeyso dhinaca baasaboorka oo horumar ay ka samaysay dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay juhdi ballaaran ku bixinaysay horumarinta baasaboorka Soomaaliga ah iyo sidii looga gadi lahaa wadamada caalamka. Dalal badan ayaa aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya oo iminka lagu galo. Waxaa sidoo kale ay dowladdu sheegtay inay ka shaqayn doonto in inta aanu dhammaan sanadkan 2020 Soomaaliya baasaboorkeeda lagu galo in ka badan 100 dal oo caalamka ku yaala. Midowda Yurub ayaa u hanjabay Maraykanka. Golaha Midowda Yurub ayaa sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo hanjabaadii uu u jeediyey Yurub ee ahayd inuu canshuur dheeraada kusoo rogi doono badeecadaha ay u iibgeeyaan Maraykanka. Waa xurguftii ugu dambeysay ee dhanka ganacsiga ee u dhaxaysa Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, kaasi oo salka ku haya ganacsiga labada dhinac iyo culaysyada soo food saaray. In ka badan 10 sano, Maraykanka iyo Yurub ayaa isku eedeynayay midba midka kale in uu saaray canshuur dheeraada. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa ku hanjabay in badeecadaha Yurub laga keeno ee dalkiisa la geeyo, sida qamriga, uu canshuur dheeraada saari doono, go-aankaasi oo ka caraysiiyey dalalka Yurub. Hase yeeshee hanjabaadaasi waxaa ka hadlay madaxa Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha ganacsiga oo sheegay in xukuumadda Washington ay ku gacan sayrtay dadaal la doonayay in xal looga gaaro ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu doonayo in keligiis uu maamulo ganacsiga adduunka, taana aanay suurtagal ahayn. Hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO ayaa horay sharci darro ugu tilmaantay lacago uu Maraykanku dul saaray shirkadda diyaaradaha samaysa ee Yurub. Sida ay qabto hay-adda ganacsiga adduunka, Maraykanka waxa uu sanadkii lasoo dhaafay canshuur dhan 15 ilaa 25.
Boqolkiiba uu dul saaray badeecadaha dalalka Yurub ay u dhoofiyaan Maraykanka, balse xaaladda waxa ay sii xumaatay markii Maraykanku uu bishii Juun sheegay in uu ka fikirayo in mar kale uu canshuur dheeraada kusoo rogo badeecadaha Yurub ee la geeyo dalkiisa oo gaaraysa 3.1 bilyan oo dollar, arrintaasi oo Brussels ay sheegtay inay tahay mid xaddhaafa. Isniintii lasoo dhaafay, madaxa ganacsiga Midowda Yurub ayaa waxa uu dhaleeceeyey baaritaan dhanka amniga ah oo Maraykanku uu sheegay in uu ku samayn doono badeecadaha Yurub, wuxuuna bidhaamiyey in ay u badan tahay inay iyaguna tallaabo noocaasi oo kala qaadi doonaan. Baaritaanka loo yaqaano 232 ayaa ah mid dhowaan ay soo rogtay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu canshuur kusoo rogi doono baabuurta Yurub lagu farsameeyo ee la geeyo Maraykanka, gaar ahaan kuwa dalka Jarmalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.